Muqdisho. Siyaasiga Axmed Cabdisalaan Xaaji Aadan oo dhowaan ka soo bogsaday dhaawac weerar ismiidaamin ahaa oo ku qabsaday magaalada Dhuusamareeb, xarunta gobolkaasi Galguduud. Axmed Cabdisalaan Xaaji Aadan ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho waxaa ku soo dhoweeyey wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ah iyo siyaasiyiin, waxaana Axmed Cabdisalaan uu ka hadlay xaaladiisa caafimaad iyo isbeddelka magaalada Muqdisho uu kala kulmay markii uu yimid.
Waxaan runtii asxaabta iyo walaalaha igu soo dhaweeyey garoonka aad ayaan ugu mahad celinayaa. Runtii mahad celin waxaa iskale Ilaahayga ogolaaday inaan maantay Muqdisho kusoo laabto sanad kadib, igana badbaadiyey. Kulley wuxuu loogu talagalay markii hore in uu nafteeda lagu qaado. Waxaan si gaar rabaa inaan ugu mahad celiyo kumaanka Soomaaliya oo aadkii aadka uu yani iigu soo duceeyey, iila walwalay, runtii muujiyey maaragtay dareen badan. Aan isleeyahay ducadooda Ilahay waa ka aqbalay maanta haddaan aan lugaheega ku socdo oon dib ugu soo laabto magaalada Muqdisho oon muddo sanada ka maqnaa. Sida kale haddee alxamdulilah, sidaa horeba u sheegaba, kolley waxaa dad badani walaalaha ama asxaaba ama meel walba adduunka joogaa runtii waxay uun yani ugu soo dhaweynayeen meel kastoo soo maraba si yani